Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta meel walba baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan iyo ciid mubaarak. Kusoo dhawaada channelka Cryptosom. Channelka waa channelkiina. Liketa, shareka, subscribe-ka kilobina. Maanta waxaan idin wadaagi lahaa graphs ama pattern lasoo saaray, patternkaas oo maxay ahayd waddo la maro ah oo crypto ama suuqyada loo diyaariyay adduunyada 100 sano ka hor. Maantana ay dadku isticmaalayaan sida crypto, khaasatan Bitcoin halkay ku socoto, taasoo sheegaysa inay Bitcoin 100, 200 iyo above inay gaari karto mustaqbalkeeda tahay. Channelka like subscribe ka ilow, mar walba waa ka ilowdaan akhyaarta, like-ta waad ka ilowdaan. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta inta kale like tiraahda, inta like dhehina waxaan rajeynaya inay yidhahdaan insha Allahu. Maxay ahayd sidoo kale ciid wanaagsan, maadaama aan kasoo dahay ciidda maalmahan aan qadka ka maqnaaba. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Maanta taariikhdu waa 29-ka bisha lixaad, runtii Julaay la gala markaan, Juun gabagabay taagan tahay. Waxaan idinla wadaagi lahaa marka hore horta xilli maanta Bitcoin waxay joogtaa qiimo 31,000 meelahaas maanta taagan tahay oo lacagta Kanadiyaanka ah. Adiga anyway waa iska 28, may cafwan, waa lacagta Maraykanka ah. Lacagta Kanadiyaanka waa 40 iyo jijab, 31,000 oo Maraykan ay taagan tahay. Xilli waxaa jirtay Bitcoin meeting loo sameeyey, room dad ku jiraan, dadku waa maran yahay halkaas sidaa ka aragta videogan, qofna kuma jirto meeshaan. Xilligaas $100 ay joogto, waa probably 2018 2017 meelahaas wey. Dateku may soo qoran, laakiin markaa qiyaaso. Dhegeyso marka halkaan.
Today is Bitcoin neutrality. Bitcoin neutrality. What does Bitcoin neutrality mean? Neutrality in Bitcoin means being able to adopt Bitcoin in any culture, any language, any religion, any geography, but also any political or economic system. So Bitcoin neutrality is about making Bitcoin a standard that is independent of your desires and expectations. This isn't a libertarian currency any more than it's a communist currency. It's a currency, and it can be applied to any political system, whether it is the political system you like or not. It's a neutral currency. So what does neutrality mean? Neutrality doesn't mean no principles. Neutrality is a principle in itself. And in fact, what I'm here to talk to you about today is that neutrality is the most important principle in Bitcoin. And most of the other great things derive from that. If you want to really understand how neutrality will affect Bitcoin in the future, we need to look at what has happened with the internet and TCP/IP in terms of neutrality. On the internet, anyone can publish with the same voice that Time Warner and CBS and ABC and CNN have. So neutrality is about being able to balance things so that it doesn't matter who the sender is or the recipient is, how big the transaction is, what type of transaction it is, whether it's buying gold, camels, or drugs. Neutrality means that the network will process your transaction and will charge you based on how big that transaction is in the blockchain.
Videogan goalkooda waxay ahaa in Bitcoin ay gaadho dunida meel walba la aqbalo. Dhibaato ma lahan diintaada aaminsan tahay adiga, qolada doonta, ama Buddhist ah ama Muslim ama Hindu ah ama jinni ah, waxa doonta noqo. Waxa weeyaan Bitcoin inaad aqbashid inaysan waxba dhibaato kugu leedahay, ay lacag tahay. Sidoo kale aad u isticmaali kartid, maxay ahayd, qofka dirayo iyo qofka loo dirayo inay labaduba ay caadi u tahay oo wax oo maxaa la yidhahdaa dowladda ka dhexaysa aysan ahayn oo toos ugu qabanayo labada qofood connectionkooda ay maxaa la connecting ku samayn karaan, ay isku diri karaan adiga anyway. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa dowladaha sidoo kale ay aqbali karaan, ama dowladda aan anaga jecelna ahaato ama midaysan jeclan ahaato. Anigu Englishka waxaan ku jeclaa marka erey erey u yahay jeclaa. Haddii jumlad kasoo qabo la yirahdo, wixii uu sheegaya dhan waa iloobaya daqiiqad daqiiqad, because Englishkayga is not that great.
So marka anyway, adiga jumlad ahaan marka usoo koobo, waxa weeyaan Bitcoin inay adduunyada meel walba laga soo dhaweyn karo, laga aqbali karo, in goalkooda ayuu xilligan ahaa $100 buu joogay xilligaas oo dadka roomkan looga hadlayo. Marka I wish inaan translator fiican ahay oo aan labada luuqadood isku soo dhaweyn karo. Af Soomaaliga waa ku wareeraa marka qaarkood markaan inaan, maxaa la yidhahdaa, erey ku sheega rabo. Reer koonfureedku waxaa la iska yidhahdaa afkooda waa iska tacbaan, marka afka halka ku dhasha ma joogno. Marka anyway, adiga waxa weeyaan Bitcoin inay noqoto dhexdhexaad, wax kastoo adduunyada ahna, qof kastoo adduunyadana uu adapt ku samayn karo oo soo dhaweyn karayo. Maalintaas roomka uu marnaa oo qofna, maxay ahayd, ma joogin meesha. Sida halka ka arkaysaan waa laba qofood iyo hal qofaa taagnaa maanta oo, maxay ahayd, midhaa laga soo wareegay baa umalaynaya adiga dhowr sannadood. UK waxay maanta ay aqbashay sharci ay gudbisay officially. Waxay maanta ay aqbashay ama ay u aragtaa Bitcoin inay tahay financial asset, dhaqaale oo lacag inay tahay bay markaan la aaminay, ay diiwaangeliyeen, sharci lasoo dhiibayay, video horaaba ka sheegay, laisku soo gudgudbinay baarlamaanka. Hadda ugu dambeyntii waa la baasay, sharciga waa gudbay. Halkaasna waxaa kusoo dhawaatay Ingiriiska, waxaa lasoo dhaweeyey cryptocurrency. Roomkaa soo daawanayna, qolka kasoo daawanayna xilli baa eber ahaa, iminkana adduunyadii ku tartamayso. Sidoo kale UK keliya maan, maanta waxaa aqbalay Maraykanka retirementiga planka qoladan dadka duqowshida ah lacagtooda, mustaqbalkooda. Markay dadka duqoobaan, retirement waxa la yidhahdo waxaa jirto, kolley dalka lagama isticmaalo, laakiin dadka waxaa loo dadka duqowshida waxaa loo lacag laga qaadaa intay dhalinyaradiina ay shaqaynayaan. Markay duqoobaan baa lacagtii oo lacag korodha loo soo celinaya. Marka qoladaas ku shaqo leh baa ayadana oo, maxaa la yidhahdaa, Fidelity has filed for a Bitcoin ETF bay ayadana diiwaan gelisay. Maraykanka biggest, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, retirement provider ugu weyn, kambaniga ugu weyn ee barnaamijkaas sameeya baa aqbalaya maanta, maxaa la yidhahdaa, Bitcoin. Maxay sidoo kale markii la fiiriyo ETF-ka, waxay maanta bangiyada, maxaa la yidhahdaa, kambaniyada ku tartamaya oo dhan waa kuwan. Wax aan caadi ahayn waa horta 2023 waxaa moodaaba 2022, 2021 baa bilaabatee, laakiin 2021 ilaa hadda waa la isdardarayaa, dardar maa ka socotana, waa tartan waxaa jiro aanan caadi ahayn oo lagu jiro sidii qof walbaba cad yaroo Bitcoin oo ETF ka samaysa u samayn lahayd. Waa adduunyadii u tartamayso. Videoga horaa weli ku xiranaa oo 100-kii dollar ahaa, maantana waxaa loogu tartamaya iyadoo boqolaal kumanaan kunoo dollar joogto. Kan wuxuu sidoo kale caddaynayaa Bitcoin haddii markaan break hadday samayso oo ay jebiso 32, 31,000 ilaa 32,000, markaan ay tahay, maxaa la yidhahdaa, bull run uu ka dhalan doono. Waxay leeyihin if BTC breaks above this critical weekly resistance, we could see an entirely new bull run. So marka waa labadan 31 markay taageerto way soo noqonaysaa, laakiin 32 hadday gaadho, ay jebiso, probably bull run way. So hadda ninkan leeyahay. Marka sidoo kale marka loo fiiriyo every November sanad kasta Bitcoin waxay u soo qaateen qoladan markay greenka tahay, waxay yidhahdeen green year waa, cafwan, okay, halkan, okay, waxay ku leeyihin marka it's very likely that Bitcoin will reach 34K 500, 34K 500 in the next push higher. Markii marka tan ugu soo horeysa Bitcoin ay riixi doontaa, waxay ku dhowaan doontaa afar, waxay gaari doontaa 34,500. November kasta cycle baa dhaca. Marka maxaa yidhahdee, bottom bay horta samaysay November 2022, bottomkay samaysay. Best cycle wuxuu ahaa price green buu ahaa the year. Okay, time accumulated is coming to end. Okay, hadda waxaan ku jirnaa xilligii. Marka halkan fiirisid, redka waa wuxuu la mid yahay new all time high markay samaysay Bitcoin oo first half inay samaysay. Maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay kuma cadaabee. Okay, the orange wuxuu la mid yahay waa bear market, markuu crypto hoos u dhacdo waay. Greenka waa xilliga dadka ay iibsanayaan, aadka loo iibsanaya.
Bluegana waa xilliga dadku isdiyaarinayaan oo suuqa uu kor aadayo. Marka hadda weli waxaan u dhexaynaa annaga 2023 November ma gaarin, mogtahay? November 2022 iyo waxaan u dhexaynaa 2023. So weli marka waxaa ku jirnaa kabsashadii. Waxaa inoo dhiman marka, waxaa dhammaanaya marka hadda iibsashadii ay dhammaanayso oo maxaa la yidhahdaa accommodation, maxaa la yidhahdaa accumulation, accumulation. Dadka intay more iibsanayaan cryptada ba hadda sii dhammaanayso. Waxaa la geli doonaa marka preparation oo ah in marka loo diyaar garoobo inuu suuqa kor aado. Sidoo kale ninkan waxaa jira nin 100 sano ka hor patternkan sameeyey ee la yidhaahdo way maxaa la Wyckoff. Wyckoffkan ninka sameeyey wuxuu ku sameeyey asalkiisa waxay ahayd stockska. Stockska ku samayn jiray. Wuxuu dhihi jiray stockska mar walba oo dhaqaaqo waxaa dhacayso fan camera iska dhigaa. Stockska mar walbo ay soo galaan qolooyinka whaleka ah, sida hadda aan ay ku jiraan, sida hadda ay soo gelayaan nimankan, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay kuma cadaabay, ii sheegeen qoladan awoodda leh ETF kii samaynayaan oo kale waa whale. Qolooyinkan markay soo galaan waxay isku dayaan, waxay raadiyaan siday noqotaba lama garanayo, laakiin waxay raadiyaan si dadka retailerska oo dadka masaakiinta annagoo kala suuqa ay uga saaran ay iibiyaan, si ay wax badan markii dambe ay u iibsadaan. Marka dambe waa lagu fahmay graafkan. Marka wuxuu sheegaya marka hadda laftigiisa inay mar walbo hadda isku dayayaan inay iibsasho ay iibsanayaan iyo iibsanayaan accumulationkan oo hadda dhammaad uu joogo. Waxaan u gudbaynaa hadda market mark upka ku socnaa. Hadda halkaana joognaa gabagabada ah. So halkaana joognaa gabagabada mark upka ku socnaa hadda. Intaan la gaarin 2025 probably wuxuu qiyaasaya ninkan, wuxuu leeyahay garaafka ninka hadda soo saaray, waxa uu leeyahay Bitcoin waxay ku dhici kartaa $200,000 or maybe more. Akhyaarta khayr idin rajeynaya, ay barwaaqo iyo meel walba aad joogtaan, nimco iyo ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.